Sidoo kalena munaasabada lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay dalka Talyaaniga, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Florence ee wadanka Talyaaniga ayaa waxaa si weyn loogu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen, iyadoo sidoo kalena lagu taageerayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha uu magacaabay. Munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in la doortay madaxweynihii shacabka, islamarkaasna ay ka filayaan waxyaabo badan.
Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa Africa inaan u horseedi doono waddada saxda ah, maxaa yeelay xil wareejintu waxaan u malaynayaa sida wadaniyada ku jirto inaan annaga sameynay sidaan u malaynayo. Marka Africa waxaan leeyahay ku tusaale qaata sidii xilka loo wareejiyey.
Waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay ay si aada u ammaaneen qaabka ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan ay usoo dhaweeyeen dowladdan cusub.
Doorashadii la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahaasoo la doortay bishii Febraayo 8deedii ee lagu doortay Soomaaliya. Isla markaasi waxaa fursad kale noo noqotay inaan xafladdii ku darno magacaabidii la magacaabay Prime Ministerka Xasan Cali Khayre. Marka walaalaheen ee madaxda cusub loo doortay, waxaan caddaynaynaa kulligeenba inaan raalli ka wada nahay oo aan rabno, waxaana waajib nagu ah inaan u sheegno una ducayno in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub oo loo magacaabo kulligood.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa hadal qiimo leh ka jeediyey safiirka Talyaaniga u fadhiya Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, isagoo sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, islamarkaasna waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ee dhalatay oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay wax badan ka filayaan dadka Soomaaliyeed.
Inta la shaqeyn doonto oo goordhow iyadana magacyadooda aan maqli doono. Waxaa hubaala sida hadda hor looga hadda ka hor la tilmaamay halkan in howlqabadkoodii uu ka bilaabi doono runta foundation aada u fiican, foundationkaas oo dowladdii kasii horeysayna runta dhidibada u aastay, sida doorashadii isdaba joogtay loo sameeyey Soomaaliya oo adduunkoo dhan, gaar ahaan Africa. Soomaaliya waxay muujisay inay tahay dad majuur u ah maanta, u bisil hayaanka cusub ee dimuqraatikada.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Florence, wadanka.